Israa'iil oo afka furatay, adduunkiina u qayla dhaaminaysa, iyo Eeraan oo adeegsanaysa maraakiibta quusa, gantaalana roobka kaga dhigtay Israa'iil magaaladii Talaabiib la oran jiray oo saddex meelood laba meelood ololayso, iyo dadkii godadka galay oo korontadii guud ahaan ka go'day. Maraykanka oo labada dhagood faraha gashaday, yiri waxna ma maqlo waxna ma arko, iyo Israa'iil oo u qaylinaysa Greek, Burtuqiis, Talyaani, Hindiya. Adduunku muxuu uga aamusan yahay dhibaatada nagu dhacaysiiyo weerarkiiyo dadkayga la laynayo? Hidhidhi afka dheer bay biyaha ku cabtaa, cabaadna way ku dambaysaa, adaa doontay la dabaalaa layidhi. Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, war farxad leh oo naqnaqiisa wata oo shaxshaxdiisa wata ayaan idiin sidaaya. Barnaamijka hadduu idin soo gaara, sii sheergaraya oo isgaarsiiya. Haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Oo koob sharaaba oo dheer oo qabow, maadaama xagaa lagu jiro, usoo shubo. Gabalku wuxuu u dhacay oo waagu u baryay magaaladii Talaabiib iyo Xayfa iyo xarumihii dowladda Israa'iil oo oog ka baxayso, oogi ka baxayso. Wuxuu yidhi dab markaa kacay, oog baa ka baxaysay, qiiqa isqabsaday. Nimankani dhaqan bay leeyihiin. Marka horena fagfagta iyo edabdarrada iyo dhaqanxumada ma daayaan. Marka dambe afka la jabiyna waxay dhahaan aniga haa waxba iguma dhicin, bushin ma qarxin, ilig igama dhicin maaniga. Isagoo intaala buu qarsadaa wixii ay qarinayeen oo Ilaahay cidnagama dhiman lalahaa. Eeraan waxa ay ridayso ma buushashba, ma dhagxaanba, ma shiidba, ma warafba? Saaka marka waagu baryey ayay magaaladii Talaabiib iyo magaaladii Xayfa ka muuqatay. Taliskoodii guud isaga xalaa lagu faataxaystay oo fideoga ka horreeya oo saakaa soo dhigay ayaan waxa weye idinkula wadaagay. Wasaaraddii gaashaandhigga, wixii la oran jiray sirdoonka, waxaasoo dhan waxa weye xalay saqdi dhexe baa lagu kala baxay. Ee saaka maxaa soo kordhay? Saaka waxaa lagu waabariistay magaaladii Talaabiib oo saddex meelood oo laba meelood qiiqayso. Waxa dabaq iyo guryo xaafado dhan oo cusbaa, dadkiiba hadda waxay taagan yihiin shaaracyada taagan oo tiifiyadii la hadlaya. Guryo xaafado iska dhan oo cusub oo farta hadda laga jaray oo dadku ay bil hadda bil la deganaa oo ay qayb ka ahayeen xarumahooda dowladda ayaa saaka waxaa laga dhigay, waxaa lagu soo toosay gelgelin, meel gelgelin ah. Intaa waxaa sii dheer, Eeraan hadda waxay adeegsanaysaa oo ay la soo baxday oo iyaguna hadda ay dafirayaan maraakiibta quusaha, gujiska, alaabta gujiska la oran jiray eegay baa Eeraan sidaa usoo sii daysay oo badda ugu soo daysay. Gantaalada ugu badan hadda waxay ka dhacayaan maraakiibta gujiska. Waxaa kaloo mucjisa oo nimanka Israa'iiliyiinta ay la yaaban yihiin, difaacyada Israa'iil waxaa loogu talagalay inay celiyaan gantaalo xadidan, kooban, la yaqaan, 10, 20, 30 gantaal inay halmar soo dhacaan ama ay 10 ka mid ah ama 15 ka mid ah ama ay qabtaan. Iiraan waxay la soo baxday taatika aan horey loo aqoon. 300 bay halmar saa ugu sii daynaysa. Daqiiqadii 100 gantaal bay saa usii daynaysaa. Saddexdii daqiiqa 300 oo gantaal bay sii daynaysaa. Diyaaradaha droniska ee Shaahid la yidhaahdo iyagu waa kumaan kun, boqolaal iyo waa dhaafeen. Daqiiqadiiba 700 baa sidaa u kacaya. Meel allaale iyo meel ay wax ka qabtaan iyo meel ay wax ka celiyaan iyo si ay yeelaan dadkii oo dhan, meeshii 20 qof dhulka hoostiisa meesha geli jireen, meeshii 20 qof qaado, saaka 200 oo qof baa lagu guray. Haddaba waxaa cajiib ah oo adduunkii la yaaban yahay, gaal iyo islaam, dadkii dunida saarnaa oo dhan ay la yaaban yihiin. Ma maqli jirtay hasha geela cuntay cabaadaha? Iyagii baa saaka barooranaya. Adduunku muxuu u daawanayaa? Waa nala soo weeraray, dagaalka Eeraan nagu wado, maxaa caalamku u daawanayaa? Maraykanku muxuu uga aamusay? Ingiriis? Commentiga waxaa loogu soo qorayaa: adeer, adaa doontay iska dabardee, adaa doontay la dabaalo baa commentiga loogu soo qoray. Jawaabta ay heshay Israa'iil waxa weeye: adaa doontay la dabaalo, adigu Eeraan ma duqaysay? Ma u tagtay? Saraakiishoodii ma laysay? Xarumahoodii ma duqaysay? Adigu dagaalka ma bilowday? Ha, maxaa la cabaadaysaa? Adaa doontay la dabaala baa layidhi. Annagu falaysa minna buu caalamkii taagan yahay, iska celi adigaa doontay. Waxaa kaloo jira dalkan yara Jordan iyadana gantaal baa ku soo dhacay. Iyagu waxay sheegayaan, laakiin gantaalka annagaa soo ridnay.
Gantaalkaasi wuxuu leegyahay malaa waa 40 mitir. Eegey, dherarkana waa 15 mitir. Bal idinku gantaal 40 dherar saasoo 40 mitir miyaad aragteen oo dherarkiisu 15 mitir yahay? Annagaa soo dilay Jordan. Iiraanna waxay ballan qaaday oo Aayatullaahi Cali Khumeyni uu sheegay waddan Carabeed iska daa gantaal uu leeyahay, daroon dul maraysa, eegey, sidaa u eega ama diyaarad dhinac maraya in waddankaa la isweydiin doono. Jordan marka gantaalada ka soo dhacaya Israa'iil waxay soo dulmarayaan Jordan, Eeraan bay u gudbiyaan. Kuwii Eeraan soo ridaysana waxay leeyihiin haddayna soo dulmaraan waan qabanaynaa. Sidaa darteed dowladda kacaanka islaamiga ah ee Eeraan ballan iyo axdi waxay ku qaaday oo weliba ciidamo gaar ah iyo qeyb dhan oo gaar ah waxaa loo diyaariyey nimankan Carabta ee maryaha waaweyn. Hadda iyagii baa isku dhex yaacsan, Maxamed bin Salmaan iyo kii Imaaraadka haystay iyo Jordan kii joogay iyo kii xumaaya Cabdifitaax Siisi iyo dhammaantood iyo Trump kool baa lagu wadi jiraa. Maxaa xala? Iiraanna waxay ballan qaaday oy wacad ku martay gardarrada iyo adyadda iyo basarxumada iyo afqarmuunka ay la soo doonatay Israa'iil inay waajibaadkooda marinayso. Muddadii 12-ka saacadood ahaa ee la duqeynayay Iiraan, 48-ka saac ee soo socda, 4ta maalmood, 5ta maalmood, isbuucan soo socda inaanay afka ka qaadayn. Sidaa darteed Iiraan waa lala hadlay. Aayatullaahi Khumeyni waxaa la yidhi ma jirto yidhi dagaalka jooji, waxaan joojinayaa ma jiro buui. Weliba saasaa bidaxa, saasaa bidaxa, dagaalkuna hadduu bilowdo buu yidhi laysma gaarin. Anigu ma hibiya Carabtii iska bacbacsanayeen iyo dadkii aad baadi jirteen, anigu kaamaa hibiyo. Iiraan baa la yihahdaa, wiil Beershiyaana baan ahay, intaasoo waxa weeye kun oo sano qarniyo soo talinayay boqortooye ah. Eegay, waana qaandameeraha sida loo dabaanbidho. Wax allaale iyo waxaan joojinayo iyo waxaynu ka wada hadlayno ilaa aan inkayga gaarana waxaynu ka wada hadlayna haba yaraatee ma jirto. Carabtiina digniintaasuu siiyey. Haddaba saaka Talaabiib maxaa ka taagan? Saaka Talaabiib iyo Xayfa maxaa ka taagan? Hal dabaq ma taagna, hal dabaq, hal dabaq ma taagna. Afar qof baa dhimatay. Caalamka waxaan u sheegaynaa afar qof baa naga dhintay. Maye, laba qof baa dhintay, laba qof, laba qof baa dhintay. War xaafad degmooyin dhan baa la waayey, degmooyin dhan oo Talaabiib ah baa la waayey. Baan ku Aljaziira iyo gala eegey, Fox News iyo eegey waxa ka dhacaya iyo fiidiyoyada waxa yaalla eegay iyo muuqaalada la duubayo, bal isha sidaa u mariya. Fox News gala, Aljaziira gala, layfafka baldaawada iyo fiidiyoyada. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, meeshan masaxaare ahaan jirta bay soconaysa. Saxaare meel lagu kala guuray. Saaka Talaabiib iyo Gaza waa isu egyihiin. Gaza oo intaas oo sannadood naabaa lala dhacayay oo aan hal qori ka soo dhacayn oo hal gantaal Talaabiib ku dhacayn, iyo saaka Talaabiib iyo Gaza saaka waa isu egyihiin. Nimankii Shiicada ahaa, nimankii Muslimiinta ahaa, dowladdii Iiraan ee waxa weeye awoodda badnayd ee barakaysnayd ee khayrka qabtay ee Ilaahay guuleeyey waxay ballan qaaday ciyaartu inay sii soconayso. Waxaan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo fadwoonaya, iska fadwoonaya, Iiraan iyo Israa'iil waa isku keen mid haa Suniyiintay laayeen. Suniyiintu macaanay u dhisiyeen Shiicada. Rag haddii adar waa la isdilayay, rag hadduu gacanta isu qaadana afkaa booda la iska dhigayaa oo la ishirdinayaa, ilbaa la iskala baxayaa, sab baa leexanaya, feerkaa dhergaya, jilib baa la iskala daalaya, aakhiraa la isu diraya. Iiraan iyo Ciraaq baa lasoo qaatay. Ciraaq iyo Iiraan berigii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan laba dowladood oo muslim ah, laba dal oo muslim oo islaayay bay ahaayeen. Labadooda waa khaldanaay, sababtaa inay islaayaan baaba khalad ahayd. Laakiin Iiraan maanta waa dowladda qura ee waxa weeye dunida guudkeeda joogta, ee waxa weeye magaca islaamkaa wadata, ee ciddii adabdarrada la soo doonata agafuurka jebinaysa, ka dhiidhiday waxa weeye Falastiin waxa lagu samaynayo. Wax xaggee lagu arkay? Wara maalinkii Ilaahay keeno Gaza waxaa ku dhintaa 2000 oo qof baa ku dhintaa, 2000 oo caruuraa lagu dilaa bil kasta, 2000 oo ciyaala baa lagu dilaa. Maalin maalin baan garanayaa 3000 iyo 4000 ay ku dhimato. Cid ka hadasha miyaad aragtay? Saaka adduunkii oo dhan dhinac buusaa ugu jiifaa. Waxaa la daawanayaa baroorta Israa'iil baa la daawanaya, baroorta Netanyahu baa la daawanaya. Waxaa kaloo iyana cajiib ah, ninkii Netanyahu la oran jiray waa la waayey, jaan iyo cidhib meeluu dhigay ilaa iyo hadda. Naabaal baa ku dhacay.
Ma Griiga u baxsaday weli ku maqan yahay? Ma Qubrus buu u cararay? Ma god hoostii buu galay? Netanyahu meel uu ka hadlayo caalamka dhan waa la raadinaya. Waxaa la yidhi ilaa ayn Netanyahu iyo kumey? Ma cod la soo duubay buu ahaa? Ayga aad bay ugu dheerayaan nimankan. Ma fiidyo iyo cod la soo saarsaarayba? Ilaa iyo hadda Netanyahu meel uu ka hadlayo ma jirto. Askartii waxa weeye iyo ciidankii Israa'iilna saasay u daawanayaan gantaaladii. Difaacoodii ma shaqaynayo, alaarmigii ma shaqaynayo. Gantaaladu waa sida waxaan ku yidhi Rooble dhacda weeye, sida mahiigaanka. Waa ku hooray, ku hoor ma maqli jirta, waa ku hooray. Cid allaale iyo cid ka warhaysa iyo difaac ka warhaya iyo digniin midna ma jirto. Xalay iyagoo iska cashaynayo oo sabti u tahay bay ku bilaabatay neg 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 neg. Gantaaladu marka ay gudbaan oo ay Talaabiib dab ka shidaan, 20 daqiiqo kadib ayaa waxa weeye alaarmigu shidmayo. Korontadii waa ka jareen, meel kasta waa soo afjareen. Annaga Carab haddaad noo haysatay buu yidhi, waa isbaranaynaa. Adduunkana wuxuu taagan yahay Aayatullaahi Cali Khumeyni, isu kaayardaayo, isu kaayar daawada. Annaga iyo Netanyahu war isu kaayadaayay buu yidhi, waa isbaranaynaa, si fiican baan isu baranaynaa. Halkaa guul baa ka soo hoyatay, gobanimaa ka dhacday. Adduunkana adeer ninkii xoog lebaa xaajo u toostaa. Ninkii adabtara kula soo doontay inaad gafuurka jabisay xaq baad u leedahay. Hasha geela cunto cabaado weeye Netanyahu. Israa'iil iyagaa maanta barooranaya, iyagaa qaylinaya, gardarrada iyagaa ku hoy. Adduunkiina dhow ka furaystay. Maraykankii Trumpkii lahaa waxa weeye dagaalka waa gelayna, waxa weeye waa difaacina Israa'iil, hala difaaco, muud buu galay. Ilaa hadda idaacaday taagan yihiin. Maxaa adduunku waa aaminsan yahay? Adduunku muxuu aaminsan yahay? Waxa Talaabiib ku dhacaya, Xayfa waxa ku dhacaya, shacabka la laynayo, adduunku muu ka hadlo? Adduunku wuxuu leeyahay haye, ii wad sheekada, dhegeystaa, iigu sheekaysaa. Inta ragga afqadhmu la doorto, war adaa doontay la dabaale baa lii. Dadkan Soomaaliyeed ee miidiyaha fadhiya ee baroorta la fadhiya eegay eele Israa'iil iyo annaga Shiica waa isu kaa yimid, iyo odayaashan Wahaabiyada ah ee kala cimaamada xun ee sheekada nicdaa meesha la soo fadhiya, reer bani Israa'iil bay u shaqeeyaan, Netanyahu bay u shaqeeyaan. Haddaad aragtid qof Soomaaliya oo ka hadlaya wixii ka dhacay waxa weeye dagaalka Iiraan, Iiraan eedda saaraya, waxaad ogaataa Netanyahu inuu shaqeeyo. Waxaan kale garhka waaweyn ee cimaamada wata ee annaga Shiico waa gaalo, Shiico waa dad muslima, Iiraan waa muslim, waa dad walaalaheena, waa dad islaama. Annagu kitaab ay ku qoran tahayna maanaan arag, xadiisna kuma hayno, meel ay ku qoran tahayna ma jirto, Ilaahay qur-aankiisana kuma jirto Shiico iyo Sunni. Muslimku waa muslim, almuslim akhu muslim. Annagu wax kale aanu hayno ma jirto. Oday cimaamad weyne masmaqlaynaa eegey ninkaaga Netanyahu u shaqeeyo, almuslim akhu muslim baanu haynaa annagu bes. Wax ka sokeeya oo Sunni iyo Shiico iyo fatuud iyo fataad la yidhaahdo, adeer waa kugu koobaaban, kuma soo dhaafto. Wax adiga kugu kooban weye, jeebka adaa kala soo baxay, jeebkaagaana dib ugu celinaysaa. Waxaan leeyahay Iiraan ha loo duceeyo, guushu waa socotaa, si fiican baa laysu bartay. Saaka baridaa dhulka loogu dhuftay, baridaa dhulka loogu dhuftay. Eegey waxay yihiin baa la tusay. Eegi baa saaka barooranaya, adduunkaa naga soo gaaro, yaa idin soo gaadhaya? Dagaalka dabaar jira, ninkii doonta ha iska daafaco, adaa doontay iska daafac adeer. Eeraan baadan aqoon malaa Carabtu waxaad u haysata kuu niikinaysa malaayiinta doolar ku siinayay. Warguuriga gobonnimaa ka dhacday. Wixii soo kordha eegey iyo xaaladda Netanyahu iyo dagaalku marba marka dambeyso oog buu la baxaya. Eegey hadduu guniga caad la sii baxaya baan ku yidhahday. Waa inoo fadhidaa maanta, waa inoo fadhidaa. Eegey sii sheergaray barnaamijka. Tan inta dubku doona barnaamijka wuxuu ka tagay warsan nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.